Si aad mihnada caafimaadka guul uga gaadho, ma khasab inaad dibadda wax kusoo barato? Jawaabtu waa maya. Inkastoo waddanadu ay kala duwan yihiin tayada caafimaadka iyo tababarada ay bixiyaan, haddana waxaa jira tababarka dhakhtarnimada ee yani caalami ahaan ama international isla aqbalsan yahay. Qofka haddii uu curriculumkii saxda ah maro, tababarkii loo baahnaa uu sameeyo, inuu dhakhtar tayo la noqon karo. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad systemkii saxda ahaa ee loogu talagalay tababarka dhakhtarnimada aad marto. Taasaa muhiima. Dadaalkiina aad la timaado, dabeetana dhakhtar taya leh ayaad noqon kartaa adigoon dalkaaga dibadda uga bixin. Laga yaabo dhalinyar fara badan inay ka niyad jabaan oo is yidhahdaan, "Mar haddaanan dibadda wax kusoo baran karin, maxaan kasii wadaya?" Ama dhakhtarkii yani tayadii loo baahnaa ma yeelan karayo. Taasi waxba kama jiraan. Waxay ku xidhan tahay kolba dadaalkaaga, intaad dadaal geliso iyo inaad systemkii saxda ahaa marto. Waa sababta jaamacadaha aqoonsiga loo siiyo. Yani jaamacaddaasi tababar dhakhtarnimo bixin kartaa, dhakhtar tayada ma soo saari kartaa. Marka haddaad jaamacad saas oo kale aad gasho, tayadeeda aad hubto, adiguna aad dadaasho oonad shortcut marin sida dadka qaar ay sameynayaan, dee dhakhtar tayale waad noqon kartaa adigoo dalkaaga jooga. Hadhowna waxay ku xidhan tahay xidhiidhka adigu aad la leedahay bulshada. Haddii aad dhakhtar wanaagsan tahay oo laga yaabo aad dibadda ka yimi, laakiin aad jacjacoor taho, dabeecad xun tahay, dee dadka isma qabanaysaan. Marka waxaa muhiima qofku inuu dadaal sameeyo, dhakhtarnimada isagu magaranaysa ka gaadho, dhaqan wanaagsana la imaado. Markaasaad noqonaysaa qof guuleysanaya. Arsaaqduna kuma xidhna meeshaad joogto. Arsaaqdu xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wixii Ilaahay kuu qoray marnaba ma waayeysid. Marka stress badan iyo buuq badan iyo niyad jab badan ha isgelinin haddii aanad dibadda u bixi karin. Khasab maaha inaad dibadda u baxdo oo waxbarasho dibadda u raadsato. Haddii aad heshana wanaag, haddii kalena halka aad joogtaad guul ka gaadhi kartaa. Asalaamu calaykum.